Gabadhan guriga ha ka tagto.
Gabadhe?
Sacdiyo.
Haboona.
Sacdiyo. Bismillah, hooyo.
Hooy macaan.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?
Naagtan xun Mascadiyo laleeyahay waxay i siisay waxaan ku yidhi halkaas ma talo ma inay dishay rabtaa, ma aqaane, biyo i siisay halkaas.
Waxa kuma siin shaydaanka iska naar. Wax haddaad sawiratid, waxaad sawiratid baa ku imaanaya, mogtahay?
Maya, dhegeyso.
Midda kale, waxyaabaha qaladaadka, hooy, haddaad iska dhaadhicisid adiga, waxaa waaye dee niyadaadii iyo adiga ahaan qaab ahaantaada dhan nadiif ma noqonaysid. Mar walba waxaa fiican, wax walbana waxaa fiican dee shareeca islaamkana siday noo sheegaysa ama diinteenna macaan ay noo sheegayso, wax walba oo dhinaca wanaagsan un in laga fiiriyo. Wax walba haddaad tidhaahdi, xataa sometime waxaa dhici karta qof qalad bareer cad intuu kugu yidhaahdo aa dhinaca wanaagsan laga fiiriya, hooyo. Marka gabadhan haddana wayba kuu wanaagsan tahay, iska dhaaf hooyo. Maxaa la yidhahdaa?
Aniga horta dhegeys, mid waan kuu sheegayaa.
Hooyo.
Horta aniga maku dhalin miyaa?
Way dhashay.
Waxaan malaynaa istaalka in kaa soo bedeshay.
May, way dhashay.
Dhegeys, maxaa dhacay dheh? Dabeecadayda igamaada raacaynin, mida kale dhiig igamaada raacaynin, mida kale hooyo, waa maxay baraxnimadan iyo miskiinnimadan? Ninka ragga waxaa loogu talagalay inuu wuxuu maya dhaho waa maya dhaho, go-aanku gaaro inuu go-aan kale taa soo dooba saarin. Hooyo macaano, waa maxay nin ragga Ilaahay kaa dhigay? Waa wax naagtan aad babaryaysidood u calaacalaysidood mataqaana isku madlinayso. Hooyo, naag dumara madaxaaga hoos looma geeyo. Hooyo macaano, isgiiji.
Hooyo, waa loo geeyaa.
Oo hooyo macaano, dumar la iskuma bahdilo.
Waa loo geeyaa.
La iskuma bahdilo.
Waa loo geeyaa. Maya, Bahdil ma jiraba, rag iyo dumar midna laisku bahdilaya, laakiin bini aadam Maya, bini aadam dhan laiskuma bahdilo, hooyo.
Kuwa kuu soconaysaa.
Laakiin Sacdiyo sometimes markaan dib u fiiriyo waxyaabaha marxaladaha isla soo marnay, xaaladaha isla soo marnay, kulli markaan dib u fiiriyo, waxay mudan tahaybo taajka boqorka in loo xiro.
Hayaa, midaan ku sheegaa, anoo hooyadaayo rafaad kugu soo dhalay oo 9 bilood caloosha kugu soo widay oo kusoo kubiyey oo kusoo kufiyey, waxaan ku yidhi intaas kugu soo tiiri tacabeele ma mudni miya?
Waa mudanta.
Ya.
Waa mudanta.
Ya.
Waa mudanta, waa mudanta, hooyo macaan.
Ma mudni.
May, waa mudanta, hooyo.
Hooyo macaanow, Aniga caasi baa igu tahay.
Ah, ah, ma kugi, hooyo, ma kugi.
Naag xun oo aad mataqaanaayo Shalay aad soo keensatay baa iga raacday.
Ah, ah.
Naagtaas aad iga qaalisan.
Ah, ah, Subxaan Allah.
Hooyo macaanow, aniga waaba iska ogaabay inaan agtaada waxba ka ahayn.
Hooyo, maya, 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 laakiin hooyo, adiga gabadhan
Waxaa maqli jiray dumarka Soomaaliyeed waxaa laguma maahaan naas la taabtay, naas la nuuka. Hooyooyinka wallaahi bilaa waa adoo kaleeto.
Ma khayr Allah siiyo hooyo. Hooyooyinkeenna Ilaahay waxaa waaye sharaf ikraamuu siiyey. Maxaa la yidhahdaa, annagana Ilaahay waxaa waaye dee hanaga dhigo kuwii waxaa waaye xaqooda garto ama xaqooda guda. Maba gudi karnaba xaqooda. Marka hooyo, waxaas ma jiraan.
Midaan kuu sheegaya.
Ha.
Aniga waxaa weeye haddaa xataa aan dhinto maantay, gabadhaas Haboona ka warhay, gabadhaas Haboona xaq bay kugu leedahay.
Ma xaqay nagu leedahay labadaba. Hooyo, gabadhaa xaqeeda-
Sacdiya xaq kuguma laha, xaqee kugu leedahay? Intaasay nolol nala joogtay, waxaan leenahay cabays, waxaan leenahay cunaysay, dhar xirinaysay, weli wax ma kugu dhashay?
Xaqa maxaa Hooyo, xaqa lagu sheegayo maxaa waaye?
Xaqeed nagu leedahay macnaha xaqeeda ku leeyahay. Intaasaan korninayay.
Xaqa lagu sheegayo maxay tahay mataqaanaa?
Waxaas ba naa noola imaan waryaa.
Hooyo, xaqa lagu sheegayo mataqaanaa? Xaqa lagu sheegayo waa in aad, maxaa la yidhahdaa, meher uu kugu xiraya. Labadoodana meher ay ugu xiran, hooyo.
Ha kugu xirnaada, laakiin Haboona ka xaq badan oo ilmaha leedahay waddo oo laba nafleya ee idhaaf, idhaaf waraa, iga hor kac, kac, waaba dhibtay, iga kac. Mid kale kaale, kaale fadhiis, waxbaan kaa iloobay. Mid kaleto waxaan rabay inaan kuu sheego waaba iloobo. Sacdiyo gurigan way ka baxaysaa.
Maxaa haddana Sacdiyo?
Waaba go-aan xalay aan ku seexday oon soo gaaray.
Alla Ilaahayo, alla Ilaahayo, ani murugada ahaydniyow, ah.
Waaba iga baxaysaaba. Ama haddii kaleeto gabadhaas Haboona lee jikada ha u gasho oo fadhigeeda cuntada ha u geyso oo lugaha ha u masaajeyso oo waryaa gabadha u wara leedahay ha caawiso waryaa gabadha xataa.
Laakiin Cadaalad maaha sidaas.
Waryaa, manaa cadaalad aqooni waryaa.
Hadda cadaalad maaha.
Anoo hooyadaaba cadaalad aqooni waryaa.
Maya, Hooyo, hooyanimada marka laga tago.
Anoo hooyadaaba cadaalad aqoon
Hadda maya, hooyo, ani ma ku dhihin dee. Hooyo, qof weynaa tahay oo waalidkeednaa tahay, go'aamada aad gaarayso waa inaad ka fiirsataa, hooyo.
Hadduu xitaa idili karo waa idili, laakiin iga horkac, war iga horkac, caasi baa ta, caasi baa ku dhalnay, bax.
Oo, Saas suurtagal
Iga tag waryaa, iga tag, iga tag, balaaya ku dhubsatay. Wuxuu og yahay mala anigu leeyahay caasi mihi.
Sacdiya.
Waa fiicanahay.
Waaw, maanta waxaa waaye dee waa yah.
Qadaa kuu karinaya, waaba imaadee qadadoo karinay.
Yah.
Maxaa soo boobsiisay?
Ma aqaan, waxaa waxbaa Sacdiya u tag, Sacdiya u tag, waxaa way dhahay, ma aqaanay.
Hooyo, maxaa ku wada hadlaysaa?
Hooyo niyahow, maxaa la yidhahdaa, maxaa horta, maxaa karinaysaa?
Bariisa karinaya.
Bariis ah?
Bariiskaa jeclada ku karinaa, bariis yihiin.
Okay, niyo hooyo, maxaa la yidhahdaa, dee waxay ka hadlaysaa Wallahi hooyo horta waxay lahayd macnaha waxay ka hadlaysay arrinka Habboonay ka hadlaysay. Midda kalena arrinkaagana waa igala hadashay.
Hay.
Ma aqaano hooyo wax ka qaldana. Waxay leedahay hooyo gabadhan guriga ha ka tagtay.
Gabadhe?
Sacdiyo.
Haboona?
Sacdiyo.
Ano?
Ha.
Maxaa?
Ma aqaano, gabadhan guriga ha ka tagtay leedahay.
Maxaa soo cusboonaysiiya haddana gurigaa ka
Ma waa aqaan. Haddii kale gabadhaas yaysan jikada gelin oo gabadhaas Habboon yaysan jikada gelin. Sacdiyo cuntada waxay rabto ha u kariso.
Ee haddaba jika may galowsa? Anaa cuntada karinaya.
Maya, waxyaabaha ayada rabto dee u baahan tahay nafsad ahaan oo dandanaana ama waxyaabaha ay u baahan tahay.
Ee waxyaalahaas maqaaxiyaasha laga helaayo, maanaa kariyo.
Walaac ahaanta. Maya, ha u samaysay leedahay. Ma aqaanan waxa aniga sameeyey ama waxa ku qabay. Marka adiga dee evan waxaad samaysaa waxba markaa dhibayso.
Ee maami, adi xataa waa ujeedaa hooyada xaqdarada igu sameynayso.
Maya, dhib Dhib male, dhib male, dhib male, waxaa sameyn
Maxaa mar walba ma kala ilaa ay soo guursanaysa ilaa hadda waa dulmanahe.
Dhib mala, waxaan sameynay mataqaanaa, ma dulmanide. Waa waalidka, ma dulmanide, ma dulmanide.
Maxaa Maye abo, ani gabadha labadeena basadohaya nootay, adaana wada qabtid oo maanta wiilasheeda xataa haddaa dhihi lahaa way kala jeclaysanayna kala qabaan, laakiin adiga ku dhashe labada gabdhoodba adaa wada qabtid.
Dulman ha dhihin. Maya, adna waa ku dhashay, adna waa ku dhashay.
Adiga waxaa la rabaa inaa ka hadashid maaha gabadha.
Hadda waa ka hadlay, laakiin wax xoogaa macquul ah ii sheegtano.
Maxaa waa waxa
Wax macquulka ii sheegtaa waxay tahay in dee macnaha la gabadhan xoogaa waxyaabaha qaar ay dhidhibayaan oo kale. Marna waxaan maqlay Marna waxaan maqlay ilmaha haddii evan oo dee hooyada markay walaacataa waxaan jeceshahay waxaas aan loo samayn inay ilmaha gooni meel si u qaloocanayaan ama ilmo yaroo qaab qaab dhan inay kusoo dhacaan.
Abo. Abo, waxaas been waa hooyooyinkeen dhan Waxaas been waa hooyooyinkeen. Anaga dhan waxay nagu soo dhaleen ayagoo shaqaysanaya wada dhaleene. Ma gabadhan ani guriga waa u wada simanaya, xataa ayada hadday uur leedahay, uur hadday leedahay, haa, guriga shaqadiisa dhan anaa qabanaya, laakiin ayadana wax gooni u samee, wax walba ayada u samee. Dee naaga maanta isku jago taagan yani.
Ha, dhib ma lahan. Ma hadda Isku jago ma ahana, waa xaamilo waay, laakiin ayadana markay xaamil ever haddii ever xaamilo aad noqotid, waxaa waa kuu sameynay.
Haya, haddii xaamilo Ima sameynaysa, Habboon waaye, ani waa aqaanaaye. Teeda labaad, hataa haddaa maanta uur yeeshaba, hooyada cunugaa maba rabta, basaa mid kalaaba loo dhalooyaabo.
May, wallahi hooyadey macnaha ilmaha macnaha ilmahay kala jeceshahay.
Anaa ku dhehe maadaama ay labadeena gabdhoodna kala jeceshahe, waayo ilmaheenan u kala jeclaanay.
Hooyo Ilmahay aad u jeceshahay, saa aniga u ilma jecla aad ogeyd, si ka daran hooyaday ay aad u ilma jeceshahay.
Maami, taas xisaabta waxaa ku darsatay.
Calaa kulli xaal, hadda waxaas waxaa ma ahane, qurxay.
Aniga ba ilmo waa jeclahay.
Ha, qurxay, waxaas waxaa ma ahane.
Ilaah hadduu isiin waayo maaha micnaheed inaa ilmo necbay.
Waa haysanay, waa haysanay, taasaa haysanay, ma fahanti?
Maxaa haysanaa naagtan oo hadda igu karsan oo hooyo igu didirayso? Hooyo waxaa hadalka waa loo sheegay, ma ogido?
Wallahi waxaa
Maahan ayada hadal ee dhahooso.
Maya, waxaas horta ma jiraan, Sacdiyo. Midda kale, meelahan oo kale ma iska soo xirtiin idinkaniyo?
Wax loogu talagalo waa waxaan hooyo iyo Habboon way wada tashteen, walaalo macaan.
Waxay tashteen ma lahane.
Wax kalena ma rabaa inay gurigaan iga bixiyaan ay rabaan.
Gabadhaas xataa hadda haddii evan ay dhasho, gabadhaas ay dhasho, haddii wiil dhashay iyo haddii ay gabar dhasho, way idinka dhexeeyaan ilmaha.
Ma naga dhexeeyaan.
Waa idinka dhexeeyaan.
Haddeeba ila fiirsanaysa adoo isku kaa dagaalona macala waxay ayada leedahay.
Waa idinka dhexeeyaan. Ah, may.
Hadda adoo naga dhexaysid ee dagaalka adduunka igu wadaaya.
Saa ani idinkaga dhexeey ee ilmahan idinkaga dhexeynayaan, magac xataa waxaa loo bixinaa like oo idinka labadiinaba hadda sida like labada dhinac Taleex oo kale, hadda labadiina dhinac, labada dhinac baa loo bixinaa magaceeda.
Oo idinka dhib ma laha, maalin walba gurigaan waa laigu diigsanaya.
Ma aha, waxaas ma jiraan.
Dhib ma laha.
Waxaas ma jiraan.
Haye, waa u sameynaa, waxay rabtaa ha ii sheegto, waa u sameynaa.
Waxyaabaha Evan u baahan tahay. Bahalkan basbaaskan kuleel zaaid ha ka dhigin.
Haye.
Xoogaa wax yaroo dhanaan oo hahle maaragtay bis ka dhig.
Oo ayada rabto.
May, anaa kaas xataa waa iska anigu ogtahay bisbaas kuleel ma cuno maho.
Haye, haye.
Ma fahanti?
Haye.
Laakiin ayadana iska cunay wax yaroo hahah la yar leh, dhanaan yar leh ka dhig. Basbaaskan zaaid u badan yahay, ka yara bix.
Haye.
Ma fahanti? Maxaa la dhahaa?
Diyaar waa.
Hay, juice wax maa qastay?
Sameynaayo. Maya, waa qasooyahay, wax yar au dhimo.
Ya.
Qadada intay karaysa sii qasaaya, iska sii fadhiiso.
Haye. Xataa daarta ana xataa caawi oo ku caawinaa.
Maya, caadi waa, anaa is caawinayo.
Ya.
Anaa is caawinayo.
Ha.
Shaqaale ilaan guriga anaa
Waxaa horumarsatid le leedahay beri kamaal saasoo kale kuu caawinaya ayada naftigeeda.
May, guriga anaaba jaariyad ka ahee, dhib
Ah, may, waxaas ma jira, jaariyad ma tihide. Bariiska saliidna ha ka buuxinaya, alaabtaada yareed oo habeysneed noogu tuur.
Haye.
Ya.
Aad culays yar baan ka dareemaya, ma aqaano maalmahan. Beebigayga yar inaad wax khaldan iga siisaa ka cabsanayaaba. Saas karti ma?
Na Ani dadka wax qaldanna ku qaraabta ma ihi, dadka oo Alla ka baqinna ma ihiye oo awlaad islaameed dildilaaye.
Alla ka baqa ma ihiya?
Ha.
Alla ka baqa ma ihi?
Dadka Ilaahay ka baqin ma ihi.
Ilaahay ka baqayn.
Ha, Alla ka baqayn.
Alla markuu carabku kaa yar weyn yahay waa saas. Inaad yar dhegeyso ay ku qaraarin. Aniga gurigan ma rabi inaan hawl ka qabto, madaxay xanuunaya, bilaa stress inaan ku jiibsadaan rabaa. Waxaan rabaa ha la ii sameeyo, amarkaygaa ka socda. Inaa cuntada nooca ay kariso waa amarkayga, saaxiib. Noocaan raba inaan cunana waa amarkayga.
Sababta nasiibkaa igu simay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marba haddii Sacdiinta kushiin ii gasho, cunto ii karinayso, Ilaaha laga helay. Ilaah mahad iskale.
Waxaas adee wax weyn Kula tahay inaa ani kushiin galo, awalba waa galaya. Wax haddaa ku kariyana saaxiibadii aad tahay.
Oo.
Adile ilaa hadda xumaan uu wadid, meel kale ii wadid ma ahane.
Weli kaama helin.
Ani teeda labaad adigaa labadeena macaarad isku nahay.
Waxba
Cunugan yariiska caloosha ku jira macaaradkayga maaha.
Weli saaxiib saaxiibada weli mee saaxiibadaada aan kugu bartay Sacdiya. Horta saaxiibkan aad iga daba wada igaba reeba. Aniga adi saaxiib ma nihin. Maalinta aad ilmahayga ka xumaatay ama dhulka saliidda igu shubtaba, saaxiibnimadeena kala gooday.
Na adba maalintaa ninkayga isku dhadhajisay oo iiga dhigtay inuu wax kala yahay.
Hooyo qabaa ninkaagu.
Wuu ku qabaa.
Waa ninkayga.
Ani kuma diidin.
Shalay iskuma dhajinayn, ima qabin, dumaashigaba waan ka xishoonayay, laakiin maanta waa ninkayga, waa ilmahayga aabihii.
Dumaashigaa inuu ahaa ani ninkaan xataa haddaba isfikirooyaa, ninkan waxaa isdhowayaa naagta amee ugu talagashay inaan ku daro ani.
Oon usii diyaarsanaa.
Waa waxaa damacsaneed waaye.
Oh.
Waayo saa iskugu dhadhajinaysa naag oo hore wax uga dhexeyn jira camal aa u hadlowsaa, ma fahantay?
Maanta.
Haddii aad iqiyaanto iyo haddii aad run ii sheegaysidba, taas aday ku dhibaysaa, saaxiib.
Horta maama waa nin qurux badan.
Cunugaana.
Ha kuu sheego, waa nin qurux badan run ahaantii, nin naag cajabin kara uu yahay. Laakiin dumaashigay buu ahaa. Adiga wada cunkan waa kuu aan wada cunay darteed uma eegi jirin, laakiin adaa faraha geli hadda, laakiin waa ninkayga. Ilaahay isu keen Ma rabin, laakiin hadda waa rabaa.
Waa rabtay, horaa u rabtay. Horaa u rabtay.
Hadda waa ilmahayga.
Saaxiib, Wax lagaa dareensan yahay waaye, haska waalin. Ani waa ku fahmay.
Maanta wuu ii sheegay, cunto macaan baa lagu karinaya, anaa kugu sheegay. Waxaan kuli markuu sii baxay, iigu sheeg cunto ay noocaan rabaa lay kariyo. Markaa bay macaan waxaan kaa codsanaya cuntada markaa ii diyaarsid, qolkayga iigu ken, okay?
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. See tahay?
Calaykum salaam. Fiican baa.
Ma fiican tahay?
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Haye.
Gabadhi maami miyaa tahay?
Haa, soo gal.
Haa. Walaashiisaa ahee.
Oo waxaa tahay Habi miya?
Haa.
Gabadha aroosada.
Haa, adi Sacdiyaa timaho?
Haye. Haa.
Ii war, see tahay?
Maasha Allah.
Alxamdulilah abaa.
Kheer waay.
Yaa jooga keligaa miya?
May, hooyo gudaha ku dhex jirtaa. Gabadhi kale uu maami qabana ayadana
Gudahay ku jirtaa.
Hooyo gudaha ku jirtaa. Gabadhi kale uu maami qabana ayadana gudaha ku jirtaa.
Oo, gabadhi kalena way joogtaa miya?
Haa. Hooyaa u imaada mise?
Hooyaa rabi abaayo.
Okay, hooyo waa kugu wacaya, gudaha ku dhex jirtaa marka.
Barasho wanaagsan abaayo. Kolley isma naqaano, haddaa isbaranoonaa.
Aniga dhowr maraa hadalkaada maqla.
Haa, an laftirkayga wanaagaaga wuu igu badan.
Maalinna waa imaade hooyaa laakiin rabta, laakiin berigaas maku aqaanin.
Haa. Okay, adigana walaal fiicanna tahay, gabadh maashida oo fiicanna ii taha, gabadh fiicanna taha la ii sheegay, oo maxaan ku guriga dhan maasha Allah magacaaga iyo hadalkaaga haysto.
Waa mahadsantahay.
Ilaahay ha ku karaameeyo. Gabadha kalena baa isbaranayadana gurigan waa imaadaa, laakiin dadkas ma aragna inta badan. Haa.
Sax waay.
Maamina walaalkay quruxloogayga inuu gabdhahan quruxda badan guriga u joogaan waa midaa ku faraxsanahay. Saaxiibkii waaye, dadaa isku aada iskugu fiicanaan ahay. Shalay aa is aragnay, ma fahantay?
Wuu ii sheegay, haa, shalay inaa is aragteen.
Haa.
Oo aad ku dhahday gabdhaha guriga jaamgareynaya.
Kastaba kuu sheegay.
Haa, wax ma iga qariya, saaxiibaani ani xataa, laakiin guriga abaayo gabadhahan ani saaxiibadey shalay ahayd, maantana saaxiibadey waaye. Maamina waa u malaynaa inuu ku sheegay gabadha anaa wiilka ku daray. Marka xumaan dhexdeena ma taalo mar le oo aa kala maseerna aa isku dhacna maahane, xumaan iyo dagaal gurigaa ma yaala.
Haye.
Haddaan ugu soo biirtay adina nala soo degtidna guriga, hadda wiilka hooyadiisu jecel yahay inuu la joogo, inuu kasii carara ma rabo.
Sax.
Marka saas darteeda u rabnay adi xataa inaa nala soo degtay, waayo adina gabar walaasheenaa tahay.
Maasha Allah, horta dad qof oo maaragtay loo soo imaado oo lala soo dego waa u eegtay gabadh wanaagsan saa iga kaa muuqata hadda. Marka insha Allah waxba isku diidi mayno insha Allah.
Haye. Hooyaa kugu caasi.
Haye xabiibti.
Marka
Waxaas dhan hooyo ma oga, waxaa isla qorshanay waa labadeenu keliyaata, laakiin dhib ma lahan.
Dahabka kuu diraa.
Hooyo waa
Bas kambur dahab la dhaho oon halkiisa garaan uu yahay $300 ka waran.
Hooyo, waxaas dhan waa la igaga daran yahay gabadhan Sacdiya oo miskiinta oo guriga joogta oo boqorada ah oo wiilka xataa gabadha u dhistay. Hooyo macaanay, gabadhan an waaba horta gurigii waaba jeclaadayba Sacdiya marka arkay.
Ku sheega waxaana soo dhexgelin, this is family issue baa la dhahaa.
Soo dhexgelin.
Hee, anigu family maanan ahayn.
Family waa taa, laakiin hooy macaan, waxaan ha soo dhexgelin, waa wax balaaye.
Hooyo, gabadhaan maxaad u saaran taha?
Maya, dhegeyso, ha dhexgelin.
Gabadhaan Maya, gabadhaan waxaad u saaran tahay.
Dhegeyso.
Hooyo, ma ii warantid?
Hal mid baan kuu sheegay.
Ani adiga saaxiibaan ahay, moogtahay, marka laga imaado inaa sodohda tahay.
Haye, waa ogahay. Dhegeys, mid baan kuu sheegaya. Naagtan wiilka yarkaa walaalkaa nafta u keentay, waxay isqabaan 10 sano ku dhawaad.
Maami.
Maysa dhalinin.
Maami, quruxdaasuu leeyahay gabadhaana, gabadhaa sharafta la waaye.
10 sano kor fadhiya, 10 sano waxbana kama dhalaayo, ma fahamtay? Waxaan ku yidhi hooyo, cimriga anaha seejina, iyadana seejinin ee hooyo macaan naag
Gabadha guriga joogtaa soo uur ma leh?
Marka 10 sano, hooyo macaan, waxa lagu keeni waayey hadda lagu keenahay waa maxay?
Horta Gabadha guriga joogtaa soo uur male oo gabadhaas umay dhisin?
Midda kale waa bixin rabaaba. Ha.
Alla, gabadhu raaliyo waayo, hooyo macaane.
Raali maaha, wadan danteeday og danteeday og tahay, danteeday og tahay.
Ma gabar baa jirto, gabar baa jirto.
Meel annaga naga fiican ay
Gabadhaan lama saaraayo. Gabadhaan gabar boqorada waaye, gabadhaan deyso, hooyo.
Naagta ma dhashadaa? Tan kaleeta ilaah is iga qumayeysanin, gabadhan yartaa uurkiilayas iga waa bixin rabaaba.
Amay Sacdiya kuu roonta?
Maya, Sacdii roonaasho.
Amaa joogay.
Naagta maalin lexdaas xaggaas liiga qaado iyadoo i kor saaro i dilaysaa.
Hooyo, maya, naagtan kale uurkala guri deji, Sacdiyadaa ha iska deganaato, hooyo.
Waxaad leeyahay ii joogin baan guri guri aan leeyahay, Sacdiya ii fadhin galaas biyo kacbay waxay ogta.
Haye, ninka u dhis haddaba. Sacdiya ma joogto soo maha? Naagta ninka booskii Sacdiya gabar kale haloo dhiso. Maaminka wiil qurux badan waayo, wiilkeena wiil oo sharaf.
Maami waa qabaa, gabar kale qabaaba.
Oo saddexaada.
Mama, mid labaad uu qabaa.
Ma mid saddexaada u dhisoonaa waayo Sacdiya eriyeysaa soo maha, hooyo? Adi Sacdiya gabadha ku fiican.
Maami, haboon waa maseer badanta. Aniga haboon waxaa weeye gabar fiican ma jirto. Haboon Lama guursanaayo marka waxaa weeye
Gabadhaana dusha saaratay. Adiga wiilkan saaxiibkay waaye, maami, adduunka iskugu fiicannahay, walaalkay waaye. Anaa kala talnaa inuu naag saddexaad keeno.
Maynaha saddexaad ka dhaaf hooyo, tan baa ku filan ba, ka dhaaf saddexaad. Midka laanta Sacdiya laleeyahay waa bixin rabaaba.
Ani Gabadhaan Sacdiya waa ku haystaa, gabadhaan Sacdiya lama saaraayo.
Hooy macaanta, idhagayso, waa mas soo seexis wey, soo seexis markaasii jeesatay, intaasay qodan tahay. Hadda ma baxay, ma ka aragtay? Waxay ku naagta xuntaa guri noo soo gashay, naagta xuntaa afka waxaan ku yidhi halkaas u qodan, intaas u qodan.
Gabadhaan gabadh miskiin naag Ninkeeda naag ninkeeda naag u dhisto oo guriga ku haysa ma aha.
Waa waxay nagu khiyaanto weeye. Waxay nagu khiyaantay oo nagu sabatay weeye, hooyo macaanta, ma taqaanid laagtan.
Hooyo, Ilaahay khayra ka dhiga, bal gabadhaas Ilaahay ha kaa qaboojiyo.
Sun wey, sun, hooyo.
Insha Allah, Waa isku imanayna.
Haye hooyo macaanto. Dee hooyo macaan, hooyadan la hadal de, waxaa rabaa inaa guriga dee reerka ka mid noqoto, de familigan ka mid noqoto, hooyo. Gaarigaas waxaas aa gudoontid baan rabaaye iyo dahabka.
Insha Allah.
Hooyo macaanto, Ilaahay ha ku nabadgeeya hadee.
Haye.
War bal kaale, kaale.
Hooy, maxaa jira?
Dhegeyso, mid baa kuu sheegayaa. Hooyo macaanow, waxaa rabaa gurigan buuq baa ka jira, stress baa ka jira. Waxaan ku yidhi ma aqaan goor allaal gooraan nasan doono, ma aqaan, ima fahmaysaan. Caruurtaydii baa tihiin, inay fahamtaan oo waxaa raba hooyadii culayska aad ka qaadaan oo waxaan ku yidhi aad tirahdaan hooyo.
Hooyo, waxaas waxaa ka daran. Midaan kuu sheega, hooyo, waxaas waxaa ka daran ba ani gabadhna igu dawadid ama ma iga dhaaftid.
Hooyo macaanow, hadi laa ilaaha illa Axmed rasul, hooyo macaanow.
Maxaa jira haddee?
Waxaan rabaa ina aniga mataqaanaa iga kaaftoontid, aa wiilkaygiyo mataqaanaa noqotid wiil waxa.
Horta gabadh mas aragtay? Gabadh mas la hadashay?
Waas aragnay. Midda kale, hooyo macaanow, gabadhaas gabar ka fiican oo kugu dari lahaa ma lahan.
Gabadh
Gabadhaas gabadh in adeertaa weeye, gabar ka fiican oo kugu dhisi lahaa ma lahan. Waxaa raba, hooyo macaan, inaad nin weyn noqotid, nin reer lahaa aad noqotid, caruur dhashid, aad aragtid nolosha mustaqbalka iyo wanaag uu leeyahay aragtid, ma fahamtid?
Hooyo, waxaan kuu Hooyo, caruur midaan kuu sheegi waxaa waaye gabadhan darad waan is aragnay, gurigan u tegay, cabaaraa sheekaysanay.
Caruur ha isku malayn.
Waxaad adiga qarisay xataa iyada ii sheegtay. Maxaa waxaas?
Maxaa qari? Maxaa waani?
Gabadh hooyadna arooska diido, maxaa ii qarisay?
War waxaas kasoo gudub. Hooyadeeda arooska diidan, laakiin waa arooskaas wuu dhacahayaa, gabadhaas waa guursanaysa, waana amarkayga, ma fahantay? Waxa go-aankaygana mataqaanaa kama tilaabsan kartid. Maanaa ku dhalabis adagu mise hooyo waxaaba isku malaysaaba inaa weli yaraankaygii baa tahay, waxaa umalaysa inaad weli weynaanin oo aad korinba.
Hadda hooyo gabadha Hooyo, gabadh malaa gabadh waxay idhahdeen mid ma ku sheegtay? Aniga waxaan ku sheekaysanay gabadha.
Mii sheegin, waxaa ka sheegtay.
Hadda gabadha waxay dhahday aniga amarka hooyadeen baan raaca dhahday, hooyadeenna ma ogola dhahday inaan gurigaas soo degno.
Guri maahano, dhibaatada jirta waa oga meesha ka jirta. Naagta xunta Sacdiina leeyahay wey Sacdiina caawa mise buris wax guri way ka baxaysaaba. Wax weyn maahabo, wax weyn maahabo.
Maxaa
Sacdiya arki laada, laakiin waan ka bixinayaaba.
Sacdiya maxaa guri looga saara marka?
Maxaa kaa galay?
Sacdi soo guri ma degno, soo guri ma lagu qabo?
War bilaahi, ilaahay amarkiisa.
Oo Sacdi soo wiilkaa ma qabo?
Sacdi wiilka maxay qabanaysaa? Sacdiya waa la bixin, adigana faaraas kuma qoseeye, arrin ku taalla maahane.
Hooyo, Waxaas ma jiraan, wax guri la bixinaa ma jiro.
Dhegeyso. Ani miyaa guriga ka taliya mise adaa igala taliya?
Hooyo, qof guri baxaa. Laa ilaaha illa
Ii sheeg marka.
Inaad ka talisid gurigaan mise in ani aan ka taliyo, labadaas mid ii kala cadeeya. Haddaa adigu ka talisid, amarkaagaa la qaadanaya, adaa lagu hoos imaanayaaye. Haddaa anigu hooyo ahaan gurigan aan maamulka ahayn, anaa ilaa war laga maqlahayaaye. In adeegan dhegahan aad wax aad ka maqlin ood waalidka aad kusoo warcelinaysid, weligay ma arkay xagee inkaa tagaa.
Hooyo, Bil'aadinka ma aragtay? Horta hooyo, gabadhan isheedii ku gelin, gabadhan isheeda waa gabadhan.
War Ishaad sheegayso maxaa xaqay ku leedahay aniga? Ma ayadaa dhashay?
Hod hooyo, gabadhan oo wiilkaa sug, gabar oo wiilkaada qabo oo guri ku degan.
Waxay leedahay aniga. Naagta ma dhashada meel ay dhaafta aniga. Haaba dhaaftaba.
Waa hadda Fiiri, waa dhibka dad ku haysto. Gabar baa ku kansay, waa diiday, waxaa dhahday isheeg Gabadha guri ma dhawaa.
Waryaa Oran naagta weyn oo
War hooyo, waxay yarta ha noqoto oo si Ka hadda ii wadid ma ka yartahay?
garoobka. Waraa gabadhan gabar yar wey. Ma habi maanta dhalinayso inaa taagnaa waryaa.
Hadda hooyo, qofka hadaa aragtay, qof hadaa aragto hilib leh, has dhihin daadu ka wen yahay.
Ya.
Qof waxaas dhaamiya, qof hadduu body leeyahay waxaas dhaamiya, qof weyn miya?
Waa kaa yarta gabadhan, waa iyada yar wey, ma fahantay? Waana isleegtay. Maxaa dhalatay? Waagii dagaalka Cakaaro agtiisay dhalatay.
Anaa beenta ugu sheekeynaysaa.
Waa weyn tahay, aamus. Dadka waxaa ku dhaha dagaalka Cakaaro dhashay maahane, dagaalka 77 kaa dhalatay. Anaa dagaalka 77 ku jirta, aamus.
Amse maahan? Intaasaa iga badan.
Waan kuu qarinaya, aamus.
Hay, hooy.
Gurigan garir xataa xaggaas u baxay. Idhaaf, idhaaf, way dhibtay, idhaaf.